Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, salaan gaar ahaan reer Melbourne. Walaalayaal, anigu waddankii baan ka imid muddo dhoweyd. Soomaaliyay maanta laba mid: inaynu qabiil noqonno oo Etoobiya inoo taliso, iyo inaynu maanta meelaan joognaba aan israacno. Waxaynu wax ku noqon karnaa tugada qabiil iyo reer hebeliyo. Ani 1985 baan waxaan waddan ka tegey Zambian SDF u joogay. Wixii markaan hadda waddan ka imid, maanta labaynu taagannahay: inay maanta Soomaaliya aynu tugada noqonno oo aan xorowno, iyo in Amxaara inoo taliso. Marka ninkii Amxaara raaca, 30 ba aabbahay dhalay, waxaan ballana inaan meel uga saarna. Marka maanta waxa weeye, walaalayaal, meelaan joognaba gobolaysiga aan iska dayno, reer hebel aan iska dayno. Maantayta Soomaaliya waa tugada, nin dhinacay ka baxda waa bukay, maxaa dhihi jiray? Soomaaliya maanta waa tugada, meel ay joogtaba ninkiina ka leexda, carruurta iyo naagta iyo xoolaha Allah ka qaado. Faatixa.